بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaanu ku jirnay qaraa'inta xoojiyayaasha khabarka hadday hareereeyaan oo ku tusayo cilmi nadariya. Xoojiyayaasha baan ku jirnay, khabarka hadday hareereeyaan oo ku tusayo maxay? Cilmi nadari ah. Nadarku waa maxay? Ma huwa الnadar? Maxtaaja ilaa nadarin waistidlaal. Daruuriguna ilaa nadarin walistidlaal. Marka cilmiga nadariga adila loo baaraa sugidiisa, ama daruuriga laa yunkiruhu ilaa mukaabir, qof mukaabir oo xaqiiqada isdiidsiinay inbaa diida, soo ma? Walaysa yasixu fi ladhaani shayun ida ixtaaja annahaaru ilaa daliili. Caqligu waxba sax ku noqon maya hadduu maalinku u baahdo maxay? Daliil. Marka musalamaat alcaqliya la yihahdaa, aladila alcaqliya laisku waafaqsan yahay daruuri. Qaraa'inta marka waxaa ka mid a xadiidka hareereyn kartaahi inuu yahay xadiidku mid ku yaala Bukhaari iyo Muslim lagu soo saaray ama midkood. Xadiidkaasi muxuu noqonayaa? Xadiid kutusaya cilmi nadari ah. Qariinada labaad buu galaya marka. Wa minhaa waxaa ka mid ah, soo halkaas ka bilaabi mayno, almashhuur, xadiidkii inuu mashhuur noqdo, xadiidkii inuu mashhuur noqdo. Mashhuurkuna meeqa dariiq buu ka bilaabanayay? Dariiqada yani saddex baa ugu yar, saddex dariiq. Hadduu xadiidkii dee duruqdaa ku yimaado, duruq. Walmashhuuru, wa minhaa waxaa ka mid ah almashhuuru baa ka mid ah. Nacam. Idaa kaanat lahu hadday u sugan tahay turuqun duruq mutabaayinatun kala fog, saalimatun ka nabad gashay min dacfi ruwaati, ruwaaddu inay daciif yihiin ka nabad gashay. Shuurku haddii duruqdiisu ay badato kana nabadgalsan tahay dacfi ruwaa iyo walcilal, cilooyin kuwa muuqday iyo kuwa qarsoon bay ka nabad gasho. Muxuu faa'iideynayaa xadiidka hadduu mashhuur noqdo? Muxuu faa'iideynayaa? Cilmi nadari ah. Wa minhaa waxaa ka mid ah almashhuur idaa kaanat waa hadday tahay lahu isaga miday u sugan tahay oo uu iska leeyahay duruqun duruq mutabaayinatun kala durugsan, saalimatun ka nabadgashan min dacfi ruwaati, ruwaadda oo daciifta iyo walcilal, cilooyinka. Qaala wa minman saraxa, dadka caddeeyey waxaa ka mid ah, ka dhawaajiyey, miman saraxa dadka ka dhawaajiyey biifaadatihi faa'iideyntii alcilma inuu faa'iideynayo annadariya alustaadu, ustaadkii baa ka dhawaajiyey. Naam. Abu Mansuurin Albagdaadiyu, alustaad Abu Mansuur Albagdaadi ayaa ka dhawaajiyey, warkaa caddeeyey. Walustaadu Abu Bakrin ibnu Furakin, ibnu Furak radii'u lmadhab, yani waa ashcari. Naam, waa min alashaacira. Waa yahay, magaciisa waxaa la yihaha Abubakr Maxamed ibn Xasan ibn Furak. Wagayruhuma iyo labadood keyrkood. Waaya, labaan marka haysanaa hadda. Kan saddexaad Wa minhaa waxaa ka mid a qaraa'inta ida اxtafat bilkhabari yufiidu alcilma alnadariya. Alqaraa'in alati ida اxtafat bilkhabar yufiidu alcilm annadari. Qaraa'inta marka ay hareerayso khabarka uu faa'iideynaya cilmi nadariya maxaa ka mid ah? Almusalsalu, midka lagu silsiladeeyey oo la isugu daba dhigay, bila'immati, imaamyo, alxufaadi, xaafidiin ahaa, almutqiniina, ee wax sugay cilmiga, xaysu laa yakuunu, usan markaana ahayn gariiban, kalxadiid, xadiidkii, alladii xadiidkii yarwiihi uu warinaya Axmed bnu Xambalin maalan, keligii maahane, wayushaarikuhu la wadaago fiihi ay fii riwaayatihi warintii hayruhu ay hayru Axmedin can ishaaficiyi, Shaafici ka warinayo, wayushaarikuhu uu la wadaagayo xadiidka, wayushaarikuhu Axmed uu la wadaagayo Shaafici dheh fiihi fii riwaayatihi hayruhu hayru Shaaficiyi can Malik bni Anasin, fainahu xadiidka noocaas oo kale ah yufiidu lcilma, cilmi buu faa'iideynaya, cinda saamicihi, kan maqlay, bilistidlaali, isagoo xujaysanaya, min jihati jalaalati ruwaatihi, ruwaadiisa weynankooda, wa anna fiihim, dhexdooda waxaa ku jirta, min asifaati, tilmaamo, allaa'iqati, u qalanta, almuujibati, waajibaynaysa, lilqabuuli, in la aqbalo, maa yaquumu, wax istaagaya, maqaama alcadadi, tira maqaamkeed, alkathiiri, fara badan oo min hayrihim. Wuxuu leeyahay qariinada saddexaad waxaa weeye ee khabarka ka dhigi kardha mid cilmi faa'iideynaya inuu noqdo sanadku musalsal bila'immati alxufaad, imaam can imaam can imaam can imaam. Isla markaa waa hadduusan qariib ahayn oo imaam kasta cid ay la aqbash la weriso. Maalan Axmed ibn Xambal waa imaamun jaliil can Shaafici, washaaficiyu imaamun jaliil can Malik, wa Malikun imaamun jaliil. Marka Axmedna weliba ruwaad kale hadday waafaqaan can Shaafici, Shaaficina Maalik uu ka warinayo, wayushaarikuhu kayruhu, Shaafici keligiusa ku ahayne maxaa maxay cid kalena ay la aqbasho oo casiiz uu yahay. Xadiidka marka noocaas oo kale ahi ka shakin mayo qofka aqoonta u leh raggan iyaga ahi iyo jalaaladooda iyo weynankooda iyo imaamnimadooda iyo isdhowrkooda, ninkiiba inuu u dhigmo 100. Haulaai rijaal waa maxay? 1000 ba qaarkood u dhigma. Bal Axmed dayoo kale jalaale waa buur, buuraha cilmiga ka mida wey. Walimaamu Maalik waa imaam Shaafici waa jabal, buur buuraha ka mida wey, wax dhaqaajin karaa male. Nimankaa marka xadiidkii ay wariyeen oo weliba iyagoo ay kala wariyeen oo imaam Shaafici Aadam Axmed oo kale uusan cid kale ka qaadan ee ka qaatay maalan imaam isagoo kale ah, jabal sida Shaafici oo kale, Shaaficina uu Maalik ka qaadanayo. Maaligna riwaayadda xadiidka marka la joogo laa yujaara bihi. Xadiidka marka la joogo imaam Maalik waa Maalik. Ya hadaday marka la sheegayo a'imadan Axmed ibn Xambal waxaa la oranaya Axmed ibn Xambal weliga alimaam athiqa miya. Hadda Soomaaliya dadka casriga jooga marka la sheegayo sheekh la rabo in la sheego asheekh alcaalim alcalaama alimaam, way nuqsaan bay dareemayaan, waa la kabaya soo maha. Ama Axmed uma baahna kabid, Axmed baa iska oranaysa khalaas, rawaahu Axmed. Axmed inuu Axmed yahay baa ku filan ba asaga, ya uma baahna soo buuxbuuxin iyo waxa weye naashnaashid iyo dhisdhisid iyo habhabayn uma baahna. Ashaafici inuu Shaafici yahay baa ku filan khalaas. Malik marka la Malik rawaahu Malik warawaahu Malikun fi lmuwaطa baa la oranaya Malik, bas wax kale oo loogu darayaa sifo kastoo aad ugu lamaanisid ayadaa wanaag ka qaadaysa in Maalik loo tiiriyey, iyadaa wanaag ka qaadaysa in isaga lagu tilmaamay ee isagu waxba ka faa'iidaysan mayo. Raggaa marka buuraha ahi hadday xadiid isu daba galaan, kani wariyo kaa ka wariyo, kaana kaa ka wariyo, kaana kaa ka wariyo, isla markaana aysan la infiraadin, xadiidkaasi maxaad hoosta uga xariiqaysa? Inuu yahay xadiid sugan oo faa'iideynaya cilmi nadariya. Axsantu. Wuxuu yidhi wa minhaa waxaa ka mid ah almusalsalu, midka lagu silsiladeeyey oo laysu daba dhigay, bila'immati, a'immo, alxufaadi, xufaad ah.
Almutqiniina iska sugay. Xifdigu waa labo: xifdi mahashash waxbaa ku jir jira, madmadow iyo mugdi mugdi, xifdina waa mutqan. Hadda faatixadoo kale saa u xifdisan tahay, ma xifdi wax ku jir jiraanba, saasoo kale axaadiida u xifdisanaayeen. 100,000 oo xadiid buu sidii faatixada u yaqaana. Qur-aanka iyo kaas 9 jirada iyo 8 jirada iyo waxa bay ka soo xifdiyaanba, isaga iskuma baawlaan. Taraajimtooda akhriya, mid kasta waxaad arkaysaa 7 markuu jiro qur-aanka xifdiya baa lagu oranaya, iyo 8 markuu jiray, iyo 9 markuu jiray. Marka waxaas iyagu waxaa laga hadlaya waa boqolaal kun oo xadiid baa markay xifdiyaan baa maxaa loo oranaya? Alxaafid, weliba itqaaniyo. Xaythu laa yakuunu uusan ahaanayna gariiban xadiidku kalxadiidi, sida xadiidka aladii xadiidki yarwihii uu warinayo Axmed bnu Xambalin maalan, xadiidka Axmed wariyey day, wayushaarikuhu la wadaago fiihi fii riwaayatihi xadiidka warinti hayruhu hayru Axmed can Ishaaficiyi, wayushaarikuhu uu la wadaago fiihi fii riwaayati hada alxadiid hayruhu hayru Shaaficiyi can Maalik bni Anasin, fainahu xadiidkaas yufiidu lcilma buu faa'iideynaya cinda saamici bilistidlaali markuu daliishado min jihati jalaalati ruwaati, ragga wariyey weynankooda, wa anna fiihim inay ku dhex sugan tahay min asifaati tilmaamo allaa'iqati u qalanta almuujibati waajibinaysa lilqabuul maa yaquumu wax istaagaya maqaama alcadadi tiro alkathiiri min gayrihim. Wannaasu alfun minhum kawaaxidi wawaaxidun kalalfi in amrun cana. Wannaasu alfun minhum kawaaxidi wawaaxidun kalalfi in amrun cana. Dadka waxaa ka mid ah 1000 hal qof u dhigma iyo mid la mida maxay 1000 kay hawli timaado maa maxay wawaaxidun kalalf in amrun cana. Ninkaa barkin iyo joodar iyo susyeerina u xira tanaaca jirtee casharka dhexdiisaa saaxan soo ma waaye. Wannaasu minhum alfun minhum kawaaxidi bi 1000 ayaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa inay hal qof u dhigmaan. Wawaaxidun kalalf, qof waxaa jira 1000 u dhigma in amrun cana markay arrini timaado. Raggaan marka waa raggii kunkunka u dhigmay wey. Maa yaquumu waxa istaagaya maqaama alcadadi alkathiir tiro badan oo min gayrihim. Walaa yatashakaku kama shakin karaba man lahu qofka ay u sugan tahay adnaa mumaarasatin dhexgal midda ugu hooseysa bilcilmi cilmiga la dhex galo, midda meesha ugu yar qofka ka jooga, wa akhbaari innaasi iyo dadka warkooda, ana Maalikan Maalik oo kale maalan tusaale ahaan low shaafahahu hadduu kula hadlo oo toos Maalik inta lasoo nooleeyo uu kuu yimaado bikhabarin war uu kuu sheego annahu saadiqun fiih. Qof Maalik oo kale yaqaanaa iyo ragga la midka ah haddii yani akhbaar annaas iyo xogta iyo cilmiga qofkii aqoon yar u leh, khaasatan cilmi xadiidka, haddii maanta Maalik u imaan lahaayo uu war u sheegi lahaa odhan lahaa saa iyo saasaa wax u jiraan, kama shakiyeen, adnaa shaki ma galeen inuu run sheegayo. Shaki ma kaa geli lahaa maanta hadduu kuu yimaado alimaam Shaafici oo xadiidka u sheego ku yidhaha xadiidkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka sugan yahay, miyaad ka shakeys? Ma ka shakeys. Adnaa mumaarasa qof kale wey. Ama qofkan Maalik ba aqoon oo isaga iyo Maalik iyo islaanta ayadiisa ay isugu mid u yihiin, iyada unba yaqaanaba, asagaana aqoon. Dee kaa haddaa Maalik ku tago, Maalik muxuu yahay buu ku odhanay, oday carbeede. Qaar baa yeeba war annaga oday carbeed, odayaal carbeed warkooda noo sheeg, halkaasay ka joogtaa. Dee maba yaqaana, waxba ma garanayo, jaahil wey. Kabahaaga inta qaadatay labada cag wax ka day kaasoo kale haddaa aragtay, sababtoo dee maba garanayaba, maba yaqaanaba. Qofka maaragtay inamaa yacrifu alfadla min annaasi dawuuh bay yidhahdeen. Qofka fadligiisa waxaa u qira qofkii ahlu fadliga, ahlu fadliga ayaga is yaqaan. Wallahi Maalik oo kale dee qofka cilmiga wuxuun ka qaatay booskiisu dhigaya waayahay. Walaa yatashakaku ka shakin mayo man lahu qofka ay u sugan tahay adnaa mumaarasatin dhexgal midka ugu yar mumaarasa. Mumaarasada waa isku dayga bilcilmi wa akhbaari innaasi iyo dadka war xogta culummada ahlucilmi ahluxadiidku. Annaas waxay u yaqaanaan ahluxadiidka, annaas yay u yaqaanaan ahluxadiid. Wainama annaasu hum bay ku odhanayaan, dadku waa iyaga. Marka waxay ku odhanayaan maa rawaahu nnaas, hada alxadiid laa yacrifuhu nnaas, akhbaaru nnaas. Annaas waayo Dadka intiisa kale naas maba ah bay leeyihin, wax kale ha laga dhigo, naasnimada waa ka saaray. Waxaa la sheegay dahaba annaasu wa baqiya nasnaas, waa mahmaaha carbeed. Dahaba annaasu wa baqiya nasnaas, dadkii waa dhammaadeen, maxaa soo haray? Annasnaas. Nasnaasku waa maxay? Waa qof jeex, qof barki. Marka dadkii qof dhammaystiran ahaa waa dhammaaday, maxaa soo haray? Nasnaas baa soo haray. Xunguruf. Xungurufta ma sheekadeeda ma maqli jidheen waagaa baadiyaha joogteen? Xungurufta ma taqaanaa? Yaa yaqaana? Reecideedku waa yaqaanaa, laakiin dadka kale waxaa laga inaysan garan. Xunguruf waxaa nala ku sheegayn jiray waagaanu carruurta ahayn, qof waxa jeexiis weeye, hal lug leh oo hal gacan leh oo hal qof jeexiis oo saa u dhugdhuglaynaysa weeye. Marka inta kuu timaada eedda in ayaa tahay eedda, markaa fiirsid ba wejiga kaa xaganaysa. Yaa xunguruftaas carabtuna waa leeyihin, waa yaqaanaan. Carabtu waxay yidhahdaan nasnaas bay yidhaahdaan. Nasnaas reeraha geediga iyo waxaasay daba gashaa bay yidhaahdaan. Carruurtaa lagu bajiya, waxaa la rabaa inaysan reerka isa ka harin, isu habaabin dee, inta xoogaa daalo inuusan habaabin. Marka bartankaa geediga kaga jiraysa xunguruf baa iska ilaalinaysa. Dahaba annaas wa baqiya nasnaas baan ku keenay. Wa akhbaari innaas ana maalikan maalan, Maalik oo kale, low shaafahahu hadduu kula hadlo mushaafaha, mushaafahadu waxa weeye hortaada inta soo istaago inuu kugula hadlo bikhabarin war annahu saadiqun fiihi, ka shakin maysi. Ka waran marka faida ndaafa hadduu u darmo ilayhi xaggii Maalik oo ku raaco man qof huwa isaguba fii tilka darajati darajadaa joogo Maalik la eg, isdaada wuu siyaadsanayaa warkii quwatan xoog, wa bacuda waxaa fogaanaya maa yukhshaa calayhi wixii looga baqaya Maalik oo min asahwi halmaan. Sahwi waa ku bannaanaa soo maaha? Marka sahwigiina meesha waxaa ka saaray awalna imaam jabal u ahayo runlow ah, markuu kuu sheego waad xaqiiqsanaysa. Sahwigii iyo wixii la odhan lahaa ma dhici kadhaa inuu halmaamay, soo u qasdin, laakiin sahwi ma dhici kadhaa inay la noqotay. Maxaa meesha ka saaraya? Maalik kale jabal kaloo la eg baa ku waafaqay oo yidhi waa jirta. Marka xadiidkaas waa maxay? Sahwi ma jiro, kaas waa cilmi. Qaala wa hadihi alanwaacu noocyadan allatii noocyada dakarnaaha aan sheegnay laa yaxsulu lcilmu cilmigu kuma xasilayo bisidqi alkhabari minha, waaya khabarkaasi inuu run yahay ilaa lilcaalimi midka yaqaana mooye bilxadiidi xadiidka almutabaxiri fiihi ku baxaroobay, bad ku noqday, qoosquusay. Mutabaxirka waxa la yidhaha badda moolkeeda qofka inta taga gunteeda gala, tabaxara fiiha. Laakiin qofka meelaha soko ka daga, meelaha lugta u joogtaa hadba dhabacanaya, xeebta inta taga meesha yartahay soko oo biyuha ay saa ugu soo wash leeyihiin hadba dhadhabacanaya, kaasi dee muxuu ka garanaya? Horta badda tag, badweynta tag, moolka gal. Ninka marka bahasha inta ku fogaaday salkeeda quusay, cilmiguna waa saas oo kale. Laba laba dad maba yimaadaanba xeebta, qaarna xeebtay joogaano, ninba meel buu tegayaa, mid jilbuhuu tegayaa, mid halkaa meelaha u joogtuu tegayaa, midba meel buu tegaya. Rag waxaa jira mutabaxiriin ah, maraakiibtu meeshay tagaan dabaal ku tegay oo quusaya. Raggaa mutabaxiriinta cilmu xadiidka saa u quusay ayuu cilmi u faa'iideynayaa wey. Waxaa laga yaabaa hadda adigu markaad tira cilmi uu faa'iideynaya, Bukhaari Muslim waxay soo saareen, Bukhaari Muslim ba waxaa laga yaabaa inaad weligaa saa u rogin, dhexda gudahoodaba aada fiirin, ragga meesha ku jirana magacyo inay kuu yihiin hebel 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 hebel. Raggan markaa adigu wax badan inaad ka faa'iidin baa laga yaabaa, ama shuurka markaad maqashid, ama Maalik waa jabal oo warku soo sheego, haddii nin kale ku waafaqo cilmi waxaan ahayn faa'iideyn, in wax badan kuu faa'iideyn. Laakiin noocyadaani ragga yaqaanee mutabaxiriinta ku ah ee caalimuun bilxadiid caarifiinta ku ah oo min awciyati alcilmi weelasha cilmiga lagu kaydiyo ka mid a, raggaa noocaasi muxuu faa'iideynayaa iyaga? Cilmi buu faa'iideynaya. Qaala wa hadihi alanwaacu noocyadan allatii noocyada dakarnaa aan soo sheegnay laa yaxsulu alcilmu cilmigu ku xasili mayo bisidqi alkhabari minha warkaada inuu run yahay ilaa lilcaalimi unbuu xasilaya bilxadiidi yaqaana almutabaxiri fiihi dhexdiisa ku baxaroobay quusay, alcaarifi yaqaana biaxwaali ruwaati ruwaadda xaaladahooda, almuطalici daalacday cala alcilal.
Way iyaga ka soo haray cilmi muu xasilinaya. Qaala wa kownu hayrihi, caalimka hayrkii ahaanshihii, laa yaxsulu lahu midaan helayn alcilmu cilmi uusan xasilayn bisilqi daalika liqusuurihi ka gaabintii weeye can ilawsaafi tilmaamo almadkuurati alatii dakarnaaha. Wuxuu yidhi day wa kownu hayrihi, caalimka hayrkii ahaanshihii, laa yaxsulu lahu miduusan u xasilayn alcilmu cilmi bisidqi dalik liqusuurihi ka gaabinta can ilawsaaf fi lmadkuurati alatii dakarnaaha aan sheegnay, laa yanfi diidmayo xusuula alcilmi cilmi in u xasilo lilmutabaxiri mutabaxirkii almadkuuri lasoo sheegay. Lianna wuxuu leeyahay marka yani caalimka waxa la yidhaahdo ah caalimka markaanu nidhaahno qofkii aan caalim mutabaxir ahayn, caalim aan mutabaxir ahayn cilmi u faa'iideyn mayo. Markaan nidhaahno caalim aan mutabaxir ahayn, caalim aan mutabaxir ahayn cilmi u faa'iideyn mayo marka aanu nidhaahno oo cilmigan heli mayaan dadka aan mutabaxiriinta ahayn, macnaheedu ma aha qoladaasi haddii u faa'iideyn weyday culammadana uma faa'iideynayso, iskuma xirna. Caalimkuna dee qaraa'intaanu yaqaanaa, sidqiga Maalik buu yaqaanaa iyo ragga la midkaa, isagoo cilmigu ka faa'iidaysanaya. Qofkii aan mutabaxir ahayn ama aan mumaaris ahayn ama aan wax ka garanaynina waa maxay? Dee waxba u faa'iideyn mayso. Waana sax. Kii yaqaanana waxbay u faa'iideynaysaa, kii aan aqoonna waxba u faa'iideyn mayso. Qaala wa kownu hayrihi, mutabaxirka kayrkii ahaanshihii, laa yaxsulu lahu midaysan u xasilayn alcilm bisidqi dalik. Day inta labada shadro dhexdeeda ku jirta jumlo muctaridaa la yidhaahdaaye ka boodo, waxaa tidhahdaa laa yanfi diidi mayo xusuula alcilmi cilmi inuu u xasilo lilmutabaxir almadkuur. Sababtu maxay tahay kaa ugu xasili weyday? Kaa waxay ugu xasili weyday waa liqusuurihi ka gaabintii can ilawsaafi tilmaamo almadkuurati alatii dakarnaha aan soo sheegnay. Maxaa yeele alcaalim bilxadiid almutabaxir fiihi alcarabi almutalic cala alcilm, tilmaamahaasu haysan. Mutabaxirkana maxay ugu xasilaysaa? Waayo tilmaamahaasu haystaa, waa caalimun bilxadiid, waa mutabaxirun fiih, waa caalimun biaxwaal ruwaat, waa muطalicun cala alcilal. Qaala wamuxasilu lanwaaci, noocyada waxaa ka soo xasilay alhalaathati alatii dakarnaaha aan sheegnay, ana alawala kan hore keede ya maa rawaahu fi saxiixayn yakhtasu wuxuu khaas ku yahay bisaxiixayn, qaraa'intiiba kusoo saddexdaay. Wathaani ka labaadna maa lahu turuqun mutacadida, waa mashhuurkii. Wathaalithu bima rawaahu ala'ima. Saddexdaa marka waa qaraa'in. Wayumkinu waxaa suurtagala ijmaacu halaathati saddexduba inay isugu yimaadaan fii xadiisin waaxidin, Bukhaariyo Muslim uu ku yaallo, mashhuur uu yahay, a'imaduna ay warinayaan. Falaa yubcidu markaa ma fogaa xiinaidin markaa alqatcu in la gooyo bisidqihi, wallahu aclam. Markaa la yahay kaas waaba ka gudbayba cilmigii nadariga, muxuu u gudbay? Cilmi qaci ah daruuri buu gudbay in la yidhahdo. Xadiidka marka saddexdaba hadday isugu yimaadaan qaraa'intii, kaasi muxuu ka gudbayaa? Xataa cilmigii nadariga ahaa wuxuu u gudbayaa qaci, laakiin waa mutabaxirka, waa lilmutabaxir buu ugu gudbayay iyo culimmada taqaana. Waayahay, waa gartay, waayahay. Halkaas maanta aynoo joogo, qaraabada berri aan ka bilownay. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha.